Gelinaya kan yar hooyadii hadda ka hor soo hadashay oo tiri, "Wiilkayga gacan iguma jirto." Waxaan kuleeyahay, hooyo macaan, marka hore waxaan kuleeyahay kale iga raali noqo. Intaa marka laga yimaado, kan yare hadduu dhibtii Soomaaliya ku dhacday ee Xamar ku dhacday hadduu ku farxaya keliya, anigana asaga aan lacag waxaan u saaraya madaxiisa keliya, $1000 ayaa madaxiisa saaran keliya.
Kuwait, England iyo Maraykanka, kuwaasi oo sheegayay suldaanka ina waxyeello loo geystay.
Wallaahi aadaa u murugeysanaya horta. Maalinka igu horreysa meesha igu farxad badneed inaa aada aarow maanta horta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaladeed qaaligaa, dadkii layga beeray, soo dhadhawaada. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad ku cusub tihiin inaad ilma adeerayaal YouTube-ka subscribe aad noo saartaan, sidoo kale aad muuqaalka noo like garaysaan oo share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad noogu reebtaan. Dabcan waxaan rabaa inaan ka wada hadalno runtii saddex muuqaal oo saddexda muuqaalba muhiim yihiin in laga hadlo. Muuqaalka koowaad waa muuqaal aan shalay baraha bulshada aan soo geliyey, halkan aan idinkala hadlayo. Muuqaalkaasi oo ah in wiilkii dhalinyarada ahaa ee Iskama Jiidhe ee reer Hargeysa magaalada Hargeysa lagu dhex dilay. Muuqaal baan idin soo qaatay, muuqaalkaas aan idinla wadaagay. Runtii waxaan kaga hadlay inuu isagii noqon karo iyo inay u badan tahay inaanu isagii noqon karin. Runtii waxaan noo hayaa Suldaan Iskama Jiidhe oo soo jawaabay. Sidoo kale waxaan noo hayaa nin duldhigay madaxiisa $1000 oo lacaga, ninkaana isagana waan ka hadlayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo laba wiil oo dhalinyara oo reer Xamar, Xamar ka yimi ama Muqdisho ka yimi, oo runtii dad iyo fara badan ay lahaayeen magaalada Hargeysa ayaa laga celiyey. Taana information baa inooga hayaa. Oda dhacamay u kala sareeyaan baa loo kala guraa. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno labada wiil ee shalay toole magaalada Muqdisho kusoo duulayay oo kusoo beeganaa magaalada Hargeysa. Labada wiil waa wada wiil, laba wiil oo dhalinyara, waad wada garanaysaan. Waxaa la idhahdaa Sadam Keyo iyo sidoo kale Mursal baa la idhaahdaa. Runtii waxay doonayeen inay ka qayb galaan xafladda 1 million followerska uu gaadhay Baabajey oo magaalada Hargeysa ku qabsanayo. Runtii dadyo fara badan ayaa baraha bulshada waxay soo gelinayaan Mursal iyo Sadaam oo laga celiyey Cigaal International Airport oo dib loogu celiyey magaalada Muqdisho. Runtii sixin wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahay. Bal waxaan doonayaa wiilasha dhalinyarta ah oo arrinkaasi ka hadlay, sidoo kalena sheegay sababta ay diyaaradoodii u baaqatay, iyo sidoo kale waxaa noo hayaa qish goorta ay kusoo beegan yihiin magaalada Hargeysa. Intaasoo dhanba waan idinla wadaagaya. Waxaan rabaa inaad ila daawataan fideoga.
Wallaahi aadaa u murugeysanaya horta. Maalinka igu horreysa meesha igu farxad badneed inaa aada aarow maanta horta waa iga baaqatay.
Hey.
Sababta u baaqatay waa ujeediin horta. Waxaa joognaa airportka, waa soo baxnay, waa soo dadaalnay. 9 sac ee bare bixiyaan nala dhahay diyaaradda. Annagana waxaa imaanay meesha 8 sac iyo afartana meesha imaanay. Maxaa la rabay? Meeqa daqiiqa dhiman? 50 daqiiqa dhana haysanaa oo jaanis ah. Nimankoo lablabada oo diyaaradda anaga aan kasoo xiran, wallaahi dambaa dee waxaa sameeya magacooda inta ka sheeganaa, dambana min la raacayo nidha. Haddana waa idinka bedesho karnaa, laakiin dhib ma laha. Waa beri meeshaas Somaliland waa imaan doonaa hadduu Ilaahay gaarsiiyo. Beri ama beri dambe waqtigay noqotaba ma ka baaqan dooni, insha Allah waa idin soo soconaa hadduu Ilaahay gaarsiiyo.
Okay, waxay inoo sheegeen sababa runtii amni daro ama khalkhal diyaaradda ku yimid dadka passengerka ama rakaabka ah, iyo runtii laga shakiyey diyaaradda oo Muqdisho xaaladeeda yani amni aanu fiicnayn, in diyaaraddu ay si degdeg ah ama kedis ay u duushay, sidoo kale ayna soo caga dhigan magaalada Hargeysa oo toos uga caga dhigatay Jabuuti, Ethiopia. Mursal buu ahaa kaasi. Waxaan doonayaa inaad may Sadam buu ahaa, Mursal baan rabaa haddana imika inaad ila daawataan, ila daawada guys.
Dhalinyar, waa idin salaamay.
Haye.
Xaqiiqa aada u niyo jabsanahay.
Haye.
Alaabtaydaa wataa, airportkaa dhex taaganahay.
Waan gartay.
Aniga Sadaam waa soo cararnay, waa soo dardargelinay, iyadoo weliba xilliga nasashada ay tahay aan la soo orosiiyey. Airportkaan imaanay, waxaan imaanay airportka 8 saac iyo afartan markay ku taagneed aan airportka imaanay. Diyaaradeenna waxay kacaysay haddeeray kacday oo saacadday ku taagan tahay 3:40 oo 9 saac iyo 40 daqiiqo. Counterku way xiran yahay, diyaaraddii way kacday. Inta saan waaye dhaqdhaq maxay tahay waxaas? Maxaa 9 saac iyo bare ee kacee ugu soo qoratay ticketka dadka ugu soo jartay haddaa 8 saac iyo 50, 8 saac 40 diyaaradda way kacday hadda ka dhehaysid?
Okay, runtii waxay ka hadlayaan baaqa inay baaqdeen oo ay diyaaradoodii dib u dhacday. Runtii kamay soo daahin waqtigii loogu talagalay inay diyaaraddu duusho. Sidoo kale waqtigii ay ku qorneyd tigidkooga waxbay kasoo hormareen 40 daqiiqo iyo siyaada siday inoo sheegayaan. Runtii dadyo fara badan baa Facebookyada iyo TikTok account baa soo dhigayay. Runtii waxaa laga celiyay magaalada Hargeysa. Taana waxa inooga Filan dee labada muuqaal inaanay magaalada Hargeysa iman soona caga dhigin maanta maahe, berit walina insha Allah Cigaal International bay kasoo degi doonaan. Intaas waa intaa. Waxaan doonayaa kale bal Iskama Jiidhe, wiilkii dhalinyarada ahaa ee magaalada Hargeysa oo ka hadlay in xaaladiisu ay saxdii tahay iyo in la dilay, inaad ila daawataan. Shalay tole muuqaal baan soo geliyay. Muuqaalkaas waxaan kaga hadlay wiilkaa dhalinyarta ee inaan la dilin runtii, oo qofkaa la dilayaana aanu isaga ahayn. 100% waan huwaaban yidhi, muuqaalkaygana waan ku dhex sheegay. Haddaba isaga oo ka hadlaya ayaan doonayaa inaad ila daawataan. Ila daawada.
Waa Suldaan Iskama Jira from nin la yaqaano, ninka keliya hatee farxaddu agtiisa taalo. Koolal baa iga imanayay Canada, Kuwait, England iyo Maraykanka, kuwaasi oo sheegayay suldaanka ina waxyeello loo geystay.
Waan gartay.
Cid waxyeello ii geysan kartaa ma jirto. Jiidaan idinkala soo hadlayaa, 50 kilomitir baan Garawa u jiraa. Cadowga Somalilandna waxaan leeyahay, ifka foolxumaad ku dhammaysanaysaan, aakhirana cadaab. Annagu ma yaacno, haddaanu yaacnana ma fogaano.
Okay, runtii wuxuu noo sheegay dadyo fara badan inay soo yani la soo hadlayeen. Waa qaracdii yareed iska reer Hargeysa waanu nahay, faankii waxaa moogtay waad nagu qaadanaysaan haddaan idhaahno koolalkaa nagu badan. Wuxuu noo sheegay in koolal fara badan ay dalalka dibaddiisa uga imanayeen, dadyo fara badan ay weydiinayeen in isaga dhaawac soo gaadhay. Waxaanu inoo sheegay inaanu markaasi wax dhaawac haba yaratay aanu soo gaadhin. Haddaba wiilkan dhalinyartaa shalay muuqaalkayga waxaan kaga hadlay in yani wax isku sheeg aynu isku leenahay, maadaama laba qof oo aynan kala weynahayn. Haddii aad nagu wato waxaa laga yaabaa inaan 2 sano 3 sano kaa weynahay, laakiin inaynu wax isku sheegno oo runtii dee qaabka qurux badan view iyo muuqaal aad ku samayn karto way ku qurux badnaan lahayd. Runtii Somaliland waa la wada jecelyahay. Somaliland qof neceb ma jiro oo ku nool, waayo waxa keliya aynu haysanaa waa magaca Somaliland iyo nabad aynu waqtigan xaadirkaa ku naaloonayno. Laakiinse qaabkaad adigu aragtidaada aaminsan tahay dadyo fara badan baa runtii dhaliila. Dadyoogaa dhaliilaana waxay u dhaliilaan oo keliya ta dee qof islaam oo ashahaadanaya oo diinta islaamka kula haysta oo runtii dhaawiciisa iyo dhibkiisa lagu faano waa laga yaro qurux badan yahay oo weliba lagu qoslo, soo ma? Sababtu waa taa. Haddaba bal waxaan rabaa inaan idiin daaro haddana muuqaal kale oo wiil dhalinyar ah oo dalka dibaddiisa jooga oo sheegay inuu madaxiisa wiilkan uu lacag duldhigay $1000 ah. Runtii sababta uu u duldhigay anuu garan maayo. Qof bila-aadana dhagartiisa waxaad ku falaysa garan maayo. In la dilo, video laga soo duubo, ujeedada allaale ujeedada anigu ka dambaysa garan maayo. Bal wiilkaasaan rabaa inaad ila daawataan haddana. Guys, ila daawada.
Waxaan ka raaligelinayaa kan yar hooyadii hadda ka hor soo hadashay oo tiri wiilkay gacan iguma jirto. Waxaan ku leeyahay hooyo macaan, marka hore waxaan ku leeyahay kale iga raali noqo. Inta marka laga yimaado, kan yar hadduu dhibti
Wuxuu marka koowaad horta raali gelinayaa wiilkan yar hooyadii oo Iskama Jiro hooyadii ah. Wuxuu inoo sheegay inuu raali gelinayo wiilku, raali islaantu raali gelinayo, wuxuu rabaa inuu wiilkeeda dilo. See suuragal ku tahay islaan aad wiilkii kaliya tahay adduunka ka haysatay aad rabto inaad disho ood weliba lacag ku bixiso inay ku raali geliso? Sidee suuragal ka tahay ama raali ay u ahaato inaad disho wiilkeeda? Dee khalad khalad laguma saxan odhan karaa. Waxaa fiicnaan lahaa inaad lambarkiisa raadiso ood la xidhiidho oo tidhaahdo, "Walaalow, waxaasi kuma qurux badna." Qofka biniaadankaasa sabasho iyo inaad runtii wax u sheegto si dhimirsanaana ayaa muhiima, laakiin qasab qof biniaadana laguma laha. Runtaan idiin sheegaya, qofna noloshiisa isaga qof walba xor u ah, laakiin qasab layskuma laha.
Ku dhacday ee Xamar ku dhacday, hadduu ku farxaya keliya, anigana asagana lacag waxaan u saaray madaxiisa keliya. $1000 ayaa madaxiisa saaran keliya. Ballan waxaan ku qaaday keliya ragga jooga Hargeysa ee video ka soo duuba isagoo la bahdilayo oo la garaacayo oo la waan raali gelinayaa, video ka keena, waxaan ballan ku qaadaya anigana $1000 inaan bixiyo keliya.
Runtii ninkan nin weyn buu eegyahay, haddana hadaladiisa wala waa hadala aan odhan karo waa hadalo iska qofka biniaadanka 15 jirka kuma hadlo. Qof baan qof ku siinaya amar inuu dilo qofkaasi, hadduu video iiga keeno waxaan ballan qaadaya inaan lacag siin doono. Sadaqada gurigaaga ka bilaabantaa baan ku odhan lahaa. Adoo marka koowaad isa sax. Dad baad rabtaa inaad saxdo oo ah Iskama Jiro inaad saxdo oo tidhaahdo ninkaasi oo la bahdilayaan rabaa inaan keeno, sideebuu ku saxmaya? Adigiibaa sidaan u fogeynaya, adigiibaa markaasi cadow iyo colaad ku abuuraya, adigiibaa raba inaad lacag ku bixiso dilkiisa. Isagu sideebuu markaasi ku hagaagaya? Sideebuu ku hagaagi karaa? Su-aashu isweydiinta badan baa taasa. Anyway, si ay xeer xeeran u noqoto ilkanoo nabad galaan, waxaan ku odhan lahaa aniga ninka kan muuqaalka soo duubay, dariiqadan dariiqa ka roon baad u mari lahayd, waxaad la xidhiiri lahayd, waad waani lahayd, tuwaayelnimo, tuwalaalnimo, tuxigaalnimo, intaasoo dhanba Waad u sheegi lahaa. Hadduu kaa qaadan waayo, waxaa laga yaabi lahaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad marka ku celceliso, ugu dambeyn inaad ku guulaysato adigoo si wanaagsan weli wax ugu sheegaya. Laakiin imika waad sii fogeysuun. Soomaaliyada iyo Muqdishadii dhibaatadu ka jireen ee maalin walba dhibaatadu taagneed ayuunbaa dadka lagu sii diraya. Marka waxaan odhan lahaa, ilma adeerayaal reer Muqdisho iyo dhammaan reer Somaliland, bal wiilkan sidan si dhaanta aynu ugu talino, aynu inagu wax u sheegno. Caayi mayno, aflagaadayn mayno, dadkana wax isku sheegaan waa mid munaasiba oo Ilaahi subxaana watacaala ee wuxuu yihi kiina khaldan khaladka ku raacna, waa inaad khaladka ka qabataan, soo ma? Marka inaynu khaladka ka qabano waa aad bay muhiim u tahay. Anyway, beel meel godan bay iskugu yimaadaan. Aad inaad YouTube-ka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka noo like garaysaan oo share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xag hoose nagu reebtaan. Waxaan kaga tegayaa salaamullahi calaykum.